Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Inkastoo muddo dheer ay dowladda federaalka ah waqti dheer gelisay maamul u dhisidda Galmudug, haddana weli wax natiijo ah lagama gaarin. Hase ahaatee, waxaa dhowaan la filayaa in lasoo gabagabeeyey dadaalkii iyo wakhtigii dheeraa la geliyey maamulka Galmudug. Sida la rajaynayo, dadka reer Galmudug waxa ay maanka ku hayaan in ugu dambayn dhammaadka bisha Janaayo ee sanadka cusub ee 2020-ka Galmudug ay yeelato maamul cusub. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa looga baqdin qabaa in ay si awood ah u dhisato maamul cusub oo Galmudug ah, iyadoo uu jiro musharax si toos ah ay dowladda u taageerayso oo la doonaya in uu noqdo madaxweynaha Galmudug, kana mid ah xukuumadda ahna wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. Ayaa haddana waxaa soo baxay xildhibaan ka mid ah golaha shacabka oo isna dowladda ay u rabto guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug. Xildhibaan Xuseen Qaasin Yuusuf oo loo yaqaano Xuseen Iidow ayaa la filayaa inuu si lama filaana ku noqdo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa arrintaasi la sheegayaa in uu dadaal dheer ku bixinayay waayahan dambe, inkastoo xildhibaan Xuseen Iidow uu yahay kooxda gaarka ah ee uu Ra'iisul Wasaare Khayre u isticmaalo danihiisa gaarka ah, haddana lama hubo in Xuseen Iidow uu ku guulaysan doono guddoomiyenimada baarlamaanka maamulka Galmudug. Dhanka kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo mar kale weerar culus ku qaaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, isagoona qoraalkiisa ku bilaabay fariin ku socota madaxweyne Laftagareen iyo xildhibaanada saaxiibaday ah. Marka hore waxaan u mahad celinayaa saaxiibada ila soo xiriiray iguna dhiirigeliyey shaqada aan u hayo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa waajib diini ah, dastuuri ah in aan difaaco ama u hadlo qof kastoo aan u arko in la dulminayo ama xuquuqdiisa lagu tumanayo, ayna ugu horeeyaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Haddii aan usoo laabtay fariinteeda, madaxweyne Laftagareen waxaan leeyahay, hal sana ayaad kursi dhiig leh reer Koonfur Galbeed ku xukumaysay. Maalin gelinkeed ma isweydisay shacabkii adiga daraaddaadii loo xasuuqay iyo kuwa xorriyadda laga qaaday ee xabsiyada dhex ceegaaga in aad xal u raadiso? Haddii aad nin wax garta tahay, Galmudug iyo dadkeeda ha ka dabameeraysan ee gaboodfalka shacabkaaga loo geysta ka garaab. Kuwa xabsiyada ku jirana xorriyaddooda u soo celi, dadkaagana la heshii. Xildhibaanada saaxiibaday ah ee baraha bulshada soo buuxdhaafiyey, ayaguna waxaan leeyahay bulshada Digil iyo Mirifle ee aad matashaan danahooda ka shaqeeya, sida in Al-Shabaab laga xoreeya, kuwa xabsiyada dhex ceegaaga xorriyaddooda loo soo celiyo, kuwa qoraxda iyo qobada taagan hooy ay ka galaan in aad la raadisaan. Xagxagashada walaalkiina waqti ha isaga dhuminina. Haddii weli howl qabyo idin tahayna, horay u socda, aniga kuleel iyo qabow midna iguma haysee. Waa xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo mar kale dhigta dhiigga u daray madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xildhibaanada beesha Raxaweyn ee Digil iyo Mirifle. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa la sheegay inuu iska diiday ka qaybgalka munaasabadda sanad guurada 76aad ee ka soo wareegatay aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taas beddelkeedana waxa uu iska watay howl maalmeedkiisa isagoo ku sugnaa xarunta dowladda hoose ee Xamar. Wararka qaar ayaa sheegaya in Cumar Filish uu ka carooday qaar ka mid ah wariyaasha oo jirdil iyo aflagaado kala kulmay ciidamada booliska, wax jawaab ahna aan laga bixinin. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ayaa ku baxay arrintan iyagoo rajo ka qaba inay xaliyaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa noqonaya duqii ugu horeeyey ee ka dhiidhiya dembi lagula kaco wariyaasha magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 76aad ee ka soo wareegatay aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyadoo ay xusid mudan tahay in aysan ka soo qaybgelin madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Khayre iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Dhanka kale, magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii wasiirada maaliyadda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah, taas oo uu magaaladaasi ka daahfuray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. War-saxaafadeed laga soo saaray shirkaasi ayaa lagu sheegay in dhinacyadu ay ku heshiiyeen sii xoojinta dib u habeynta nidaamka maaliyadda ee dalka iyo kobcinta dhaqaalaha. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo xubno matalaya maamulka gobolka Banaadir ayaa isugu tegay magaalada Kismaayo. Wuxuuna shirkani noqonayaa kii ugu horeeyey ee dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada ku dhex mara magaalada Kismaayo tan iyo markii dib loo doortay Axmed Madoobe. Waxaa maanta garoonka Konis lagu qabtay munaasabad lagu xusayay sanad guurada 76aad ee ka soo wareegatay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Munaasabadda ciidanka booliska wuxuu qorshuhu ahaa in uu ka qayb galo madaxweyne Farmaajo si uu khudbad dhiirigelina ugu jeediyo saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sida caadada ahaydna waxaa munaasabadda ka qayb galo taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, kaasoo ah madaxweynaha jamhuuriyadda. Munaasabadda maanta lagu qabtay garoonka Konis ayaa waxaa ka baaqday ka qaybgalkeeda saacadihii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo, kadib markii ay ciidanka AMISOM ku wargeliyeen in ay heleen xog ku saabsan in la qorsheeyey in lagu qaarijiyo gudaha xafladda, sida saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya u sheegeen warbaahinta. Lama oga cidda ka dambaysa qaarijinta, balse waxaa tuhun weyn uu soo galay ra'iisul wasaare Khayre kadib markii uu ka cudur daartay ka qaybgalka xafladda muddo ay ka harsan tahay saacad.
Taasoo shaki weyn ku abuurtay Madaxweyne Farmaajo ee ciidanka AMISOM. Ciidanka AMISOM uma sheegin Ra'iisul Wasaare Khayre in ay heleen xog ku saabsan in gudaha garoonka lagu diyaariyey qaraxyo loogu talagalay in lagu dilo Madaxweyne Farmaajo, taasoo dhalisay shaki aad u weyn oo soo kala dhex galay labada xafiis ee Ra'iisul Wasaare Khayre iyo midka madaxtooyada. Waxaa sidoo kale ka baaqsaday imaatinka xafladda guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, kaasoo saaka ku sugnaa hoyga Ra'iisul Wasaare Khayre, sida loo xaqiijiyey shabakadda Sirta Media. Inta aanay bilaaban xafladda ayaa waxaa garoonka la geeyey eeye ay leeyihiin ciidanka AMISOM, waxaana laga soo saaray boorsooyin, kuwaasoo si toosa loo geeyey xarunta Xalane ee AMISOM. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa dowladda ku matelay xafladda, waxaana si weyn loo hadal hayaa xaaladda madaxweynaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey diidanaa qaabilaadaha qaarkood. Madaxweynaha Soomaaliya oo ah taliyaha guud ee ciidanka ayaa inta badan dardaaran u jeedin jiray ciidanka booliska, sidoo kalena dalacsiin jiray saraakiisha shaqooyinka muhiimka ah qabtay, ayaa xafladda ugu baaqsada arrimo amnigiisa la xiriira. Dhanka kale, dowladda Uganda ayaa taliyo cusub u magacaawday ciidamadeeda ku jira AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya. Taliyaha cusub oo durbe xilka la wareegay ayaa u mahadceliyey taliyayaashii kaga horreeyey howlgalka AMISOM iyo madaxda ciidanka difaaca Uganda ee isaga u magacaabay. Richard Otto ayaa loo magacaabay taliyaha ciidamada Uganda ee ku jira AMISOM, waxa uuna xilka kala wareegay Michael Kabango oo muddo sanad ah shaqaynayay. Peter Elwelu oo ah taliyaha guud ee ciidanka dhulka dalka Uganda ayaa taliyaha cusub ku sifeeyey in uu yahay nin khibrad u leh dagaalka ka socda Soomaaliya, kuna kalsoon yahay in uu guulo ka gaari doono. Sidoo kale taliyaha xilka wareejiyey ee Michael Kabango ayaa sheegay in taliyaha cusub uusan xilkaani u galin olole, ha yeeshee ay hoggaanka UPDF ay u garteen in uu yahay ninka bixi kara shaqada adag ee taala Soomaaliya. Dalka Uganda waxaa Soomaaliya hadda ka jooga ciidamo gaaraya ilaa iyo 6000 oo askari, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Ciidamada Uganda ee jooga Soomaaliya ayaa soo caga dhigtay 7dii Maarch sanadii 2007, xilligaas oo ciidamo Itoobiyaan ah ay magaalada Muqdisho ka saareen midoogii maxkamadaha Islaamiga ahaa ee uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax gaari loo adeegsaday oo caawa lala beegsaday hotel lagu magacaabo Global oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Hoteelka la weeraray ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku sugnaayeen taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Cabdixamiid, taliyaha qaybta 21aad ee xoogga dalka Cabdicasiis Qooje iyo saraakiil kale oo dhawaan ka soo laabtay xalinta colaad beela ka soo kala jeeda Galmudug iyo Puntland ay ku dhex martay bariga gobolka Mudug. Wararka naga soo gaaraya hoteelka ayaa waxa ay sheegayaan in ay jiraan khasaare soo gaaray qaar ka mid ah ciidanka iyo shacab ku sugnaa halka uu qarax ka dhacay. Sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax Dabagaale, ayaa sheegay in taliyaha iyo saraakiishii la socotay ay bad qabaan, hase ahaatee ciidamo iyo dad rayid ah ay ku waxyeeloobeen qaraxa. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.